Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay sida ay ugu diyaar garoobeen doorashooyinka Somaliland ee dhanka amniga. Siduu warka inoogu faahfaahinayo wariyaheena Faysal Fifa.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo waraysi gaara TV-gan caalamiga ee Somali Cable ku siinay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ka xukuumad ahaan sida ay amniga doorashooyinka ugu diyaargaroobeen, iyadoo keliya muddo kooban xilligan ka harsantay ololihii doorashooyinka madaxtinimada.
Nahay sidii aanu kuwa waxyaalihii hore ee hadday noqoto diiwaangelin, hadday noqoto doorashooyin awalba loogu diyaargaroobi jiray, waanu u haynaa maxay to ciidan ku filan oo amniga ilaaliya. Insha Allahu dee muddaanu weliba haysanaa oo intaana wixii naga dhimdhiman baanu kaga sii talageli doonaa oo kasii diyaargaroobi doonaa. Uma aragno in wax dhibaataya aanu kala kulmi doono inaanu amniga ilaalino doorashooyinka iyo wixii kale hawle la qabanayaba. Dulqaadanayaa ma jirto howlaha doorashada cid carqaladaysa ama ka hor timaada ama isku dayda inay maxay to dhibaatayso oo hakiso, cid laga yeelayaa ma jirto. Dowladduna waa u diyaar garoobaysaa, waana u diyaar, waana la ilaalinaya, waa loo dulqaadan maayo ciddii isku dayda howlaha inay.
Dhanka kalena Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu ka hadlay khilaafaadka inta badan ka dhasha dhulka.
Oo mataqaanaa dadkii ay moodo dadkii in dhulkii lagu qaaday aada moodo ayaa ka taagan. Arrintaas waa arrin dhib weyn, way jirtaa, dalkao dhan way ka jirtaa. Annagana howlaha yaga in badan oo ka mid ah iyo waqtiga yaga in ka badan oo ka mid ah ayaan naga qaadataa. Haddaanu wasaaradda tahay, hadday booliiska iyo mataqaanaa ciidamada amniga tahay, hadday waaxaha dhulka la xidhiidha guud ahaanba tahay. Marka waa dhibaato weyn oo taagan, gobollada dalkao dhanna way ka jirtaa.
Sidoo kale waxa wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay khasaaraha ka dhashay shaqaaqa ka dhacday deegaanka degmada Togwajaale ee magaala xuduudeedka kala qaybisa Somaliland iyo Etoobiya.
Arrintaa waxay ka mid tahay uun shaqaaqooyinka badan ee dalka ka dhacaya. Halkaa dhul baa laisku qabtay, laba ruux oo maxay to baa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Iminkana dowladda iyo maamulka deegaanka iyo booliiska iyo gacanta lagu wada hayaa, si wanaagsan baana loo qabtay, ilaa iminka wax dhibaatii kama taagnoo dambe.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha guduhu, waxa uu gunaanadkii ka hadlay halka ay ku dambeysay shaqaaqo muddoba ay ku howlanaayeen daminteeda u dhexaysay laba bilood oo dayrwadaaga oo wadadega deegaana hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Wax la wada ogaabay ahayd. Halkaa laba reer baa isku dilay oo wada isku ood aha oo isku nool ahaa oo isdhalay oo isku dhex jiray baa dhibaatooyin shaqaaqo dhex martay. Dowladduna way u gurmatay. Waxaa kaloo usoo gurmaday guurta iyo maxay too odo dhaqameedyo aada u fara badan oo meelo kala duwan ka yimi oo jamhuuriyadda. Alxamdulilah, si wanaagsan baa gacanta loogu qabtay, inkastoo ay dib usoo noqotay haddana markii mar la hakiyey oo gacanta lagu qabtay haddana wax dib u dhaceen. Dowladdu arrintii awaamir bay ka soo saartay iyo maxay too xukun badan oo ay riday. Iminkana waxaanu ku howlanahay sidii aanu awaamirtii iyo ballanqaadadii iyo wixii go'aamadii aanu halkaa ka gaadhnay sidii aanu fulintoodii u dhammaystiri lahayn. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, meel wanaagsan bay noo maraysaa, dhaqsayna u fulayaan kulley awaamirtii iyo go'aamadii aanu soo saaray badankoodu ama dhammaantoodba. Haddii ay go'aamadaasu aanu allaha annagii aanu ku ballan qaadnay aanu dhammaystirana, waxaanu falanaynaa inaanu inta kalena israacino oo markaa labadii beelood la isu keeno oo amni iyo heshiis iyo nabad la dhex dhigo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.